Ayaa daadka qaaday. Labaduba ninba waxbuu sheegay. Nin wuxuu yidhi xalay ayuu ra-iisul wasaaruhu ii diray hee shaqo hoo, shaqadii anigoo ku maqanaa xilka saakay nin Maraykanka iga soo waxay sheegeen laga qaaday. Kii kalena wuxuu yidhi soo wafsi mataqaanaa madaxweynaha safarkiisa la ii diray inaan sii qabanqaabiyo anoo garoonka socdaa la ii sheegay. Wuu nafsigu waa halise. Sambalool show daadku qaaday, Saacid buu qaaday, Cirfiid buu qaaday, saddexdii taliyaa dhug toddoba ka mida kuwii Qalbi Dhagax jirdilay ee askarta ahaa ee dharka dharcadka ahaa ayaa qaraxii Sooba ku dhintay. Wasiirkii warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow ee meelaha la soo istaagay waa sidaan iyo waa sidaan iyo waa sidaan iyo saan buu ahaa iyo beentii ee ilmihiisii uu dhalay Cabdikariin Qalbidhagax gurigoodii ugu dhacay habeen madow ee ku yidhi waa Cabdiraxmaan Yariisow ninka laga dhigay guddoomiyaha gobolka iyo duuqa Muqdisho. Waa ninka ilmihii Qalbidhagax gurigii Xamar ugu dhacay ee ku yidhi haddaa mar dambe wiilka TV keentaan amaad ka hashaan warbaahinta kulligiin Etoobiya lada dhiibaya ayaa xilkiisii waayey. Iyadoo xilka laga qaaday ayaa la yidhi duqa magaalada tahay iyo guddoomiyaha gobolka inuu kusii raagi doono lama hubo. Ninkii diyaaradda lacagteeda bixiyey ee diyaaradda la raacay ee ilaa Addis Ababa la tegey ee Taabid Cabdi ayaa si xunoo bahdilaada xilkiisii ku waayey. Waa adduunyay xaalkaa ba'e, waa adduunyoy xaalkaa ba'e. Weli waa uu socdaa nafsigii Qalbi Dhagax. Kuwii kulugta lahaay oo dhan tiro yar baa ka nool. Khayrlaa waa ka mid ah, Fahad Yaasiinaa ka mid ah, Mustaf Dhuxuloobaa ka mid ah, Bashiir Goob baa ka mid ah kuwa kasii nool. Intoodii badnood daadkaa qaaday. Halkay ku dambayn doonaanna lama hubo. Maxaa yeelay ma og tahay curyaankabaa cagalooma waayina kuwa cararaya ee ladani inay ku cimri qaataan caynkaa wax loo yiri. Qalbi Dhagax dabaabaad looma waayin, xilna uma waayin Ilaahay, laakiin wuxuu eegayey bal sidii loo dhaqmayo addoonkii, sidii loo dhaqmayo. Marka kooxdii lafteedii ayaa iminkas cunaysa, mid mid bay isaga takhalusayaan. Tii Ilaahayna way u laabanta. Laakiin waad aragteen Sambaloolshe oo warbaahinta ka oynaya wuu laga qaaday, mid kasta wuxuu igu yidhi waa isla dhammaysanaynaa. Labadii cadaalad darre ku heshiiso cadaaladdii ku dagaalaan. Bilxaqiiqiyan armaa liidantaayo ana libin haleelaa, armaa liidataayo ana libin haleelaa buu qaadayaa Qalbi Dhagax. Soo tiri. Waxaynu sugaynaa Mustaf Dhuxulow meesha ku dambeeyo maanta iga qoran. Waxaynu sugaynaa Bashiir Goobe meesha ku dambeeyo. Waxaynu sugaynaa Fahad iyo Khayrlaawe iyo Farmaajo meesha ku dambeeyaan. Dembi bay galeen, welina Ilaahu tooba may dhihin.
Waxabaarnay hele horhorkan henu haste, horhorkan henu hastay, hurdadheeraan hurday, haddaleena fire oo habaaska iqaaday, hurdadheeraan hurdaayay, haddaleena fire oo habaaska iqaaday, hooga anaa usoo kiishoode aan heebigaye.
Kaari weyse way ku haysataa.
Ana soo hiishoode aan heebigaaye.
Kaari weyse way ku haysataa.
Nabsigii ka dhashay dhiibistii Qalbi Dhagax waxa uu noqday daad wararaac. Iminka waa la kala baxayaa, koox koox iyo xaynxayn ayaa loo daadanayaa, waa la soo hoobanayaa sotiskaal. Wasiirkii arrimaha dibadda ee arrintaa sidaa aan dadnimada lahayn uga shaqeeyey, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa baxay. Wasiirkii arrimaha gudaha, Master Juxo, ee jeesjeeska ka dhex yidhi madashii shirkii golaha wasiirada ee lagu yidhi oo Cabdikariim wuxuu ahaa argagixiso, ONLF waa argagixiso, ayaa daadka qaaday. Labaduba ninba waxbuu sheegay. Nin wuxuu yidhi xalay ayuu ra-iisul wasaaruhu ii diray hee shaqo hoo, shaqadii anigoo ku maqanaa xilka saakay nin Maraykanka iga soo waxay sheegeen laga qaaday. Kii kalena wuxuu yidhi soo wafsi mataqaanaa madaxweynaha safarkiisa la ii diray inaan sii qabanqaabiyo, anoo garoonka socdaa la ii sheegay. Wuu nafsigu waa halise. Sambalool show daadku qaaday, Saacid buu qaaday, Cirfiid buu qaaday, saddexdii taliyaa dhug toddoba ka mida kuwii Qalbi Dhagax jirdilay ee askarta ahaa ee dharka dharcadka ahaa ayaa qaraxii Sooba ku dhintay. Wasiirkii warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow ee meelaha la soo istaagay waa sidaan iyo waa sidaan iyo waa sidaan iyo saan buu ahaa iyo beentii ee ilmihiisii uu dhalay Cabdikariin Qalbidhagax gurigoodii ugu dhacay habeen madow ee ku yidhi waa Cabdiraxmaan Yariisow ninka laga dhigay guddoomiyaha gobolka iyo duuqa Muqdisho. Waa ninka ilmihii Qalbidhagax gurigii Xamar ugu dhacay ee ku yidhi haddaa mar dambe wiilka TV keentaan amaad ka hashaan warbaahinta, kulligiin Etoobiya lala dhiibaya, ayaa xilkiisii waayey. Iyadoo xilka laga qaaday ayaa la yidhi duqa magaalada tahay iyo guddoomiyaha gobolka, inuu kusii raagi doono lama hubo. Ninka diyaaradda lacagteeda bixiyey ee diyaaradda la raacay ee ilaa Addis Ababa la tegey ee Taabid Cabdi ayaa si xunoo bahdilaada xilkiisii ku waayey. Waa adduunyay xaalkaa ba'e, waa adduunyoy xaalkaa ba'e. Weli waa uu socdaa nafsigii Qalbi Dhagax. Kuwii ku lugta lahaay oo dhan tiro yar baa ka nool. Khayrlaa waa ka mid ah, Fahad Yaasiinaa ka mid ah, Mustaf Dhuxuloobaa ka mid ah, Bashiir Goob baa ka mid ah. Kuwa ka sii nool intoodii badnood daadkaa qaaday, halkay ku dambayn doonaanna lama hubo. Maxaa yeelay ma og tahay curyaankabaa cagalooma waayina kuwa cararaya ee ladana inay ku cimri qaataan caynkaa wax loo yiri. Qalbi Dhagax dabaabaad looma waayin, xilna uma waayin Ilaahay, laakiin wuxuu eegayey bal sidii loo dhaqmayo addoonkii, sidii loo dhaqmayo. Marka kooxdii lafteedii ayaa iminkas cunaysa, mid mid bay isaga takhalusayaan. Tii Ilaahayna way u laabanta. Laakiin waad aragteen Sambaloolshe oo warbaahinta ka oynaya waa laga qaaday. Mid kasta wuxuu igu yidhi waa isla dhammaysanaynaa. Labadii cadaalad darre ku heshiiso cadaaladdii ku dagaalaan. Bilxaqiiqiyan armaa liidantaayo ana libin haleelaa, armaa liidataayo ana libin haleelaa buu qaadayaa Qalbi Dhagax. Soo tiri. Waxaynu sugaynaa Mustaf Dhuxulow meesha ku dambeeyo maanta iga qoran. Waxaynu sugaynaa Bashiir Goobe meesha ku dambeeyo. Waxaynu sugaynaa Fahad iyo Khayrlaawe iyo Farmaajo meesha ku dambeeyaan. Dembi bay galeen, welina Ilaahu tooba may dhihin. Bal fiiriya dadnimo xumada. Qof dhan buu dhiibay asuu ku leeyahay dadka waa Sanbaloolshe. Qof dhan buu, qof nin dhan oo hogaamiye ah oo hogaamiye qarana ayuu dhiibay oo Xabasho u dhiibay. Markuu hadlaya Sanbaloolshe markaasuu ku leeyahay waa fake, waa dadka Facebooka. Dad dhan buu agooneeyey. Axmed Daaci buu weeraray, Cabdulaahi Sheekh Xasan buu weeraray, Cabdiweli Qanyaro weeraray, Cabdi Nuuro Siyaadoo weeraray. Markaasuu wuxuu cambaaraynayaa weerar kale oo uu geystay ninkuu asaga keenay. Sadaq John yaa keenay Sanbaloolshe, Jaamac ayaa keenay Sanbaloolshe. Kuwuu keenay ee isaga oo keenay ee dhaqankiisa lahaa waxay faleen buu ceebaynayaa. Nasiib daro, macal asaf, maanta tabarna ma hayo, Tolna ma hayo Sanbaloolshe, tabar ma hayo. Doorashadii Jowhar buu ku xaqiiqsaday wuxuu yahay kursigii xildhibaannimada. Tol ma hayo, waa kuwii dad u xigay ay ka codeeyeen kursigiisii. Marka waxaa weeye wuu wareegayaa nafsigii Qalbi Dhagax baa wareegaya, saabuu wareegaya sida marwaxadii. Maanta weeye maalinta la doonayo in dib loo akhriyo taariikhda, in dib loo akhriyaa la doonayaa. 8-da February, maalinta loo yaqaano the National Hasty Day, maalinta sarfudeedka qaranka Soomaaliya ama maalinta sarfudeedka qaran ayaynu sugaynaa waxay ku faani doonaan. Waxaynu sugaynaa khilaafkan sii xoogeystay ee ka dhexeeya Fahad iyo Keyrlaawe halkuu ku dambayn doonaa? Farmaajo dhinacuu mari doonaa? Saadaashiida waxaan leeyahay Farmaajo Fahad buu la socdaa, waayo lacagtii Farmaajo madaxweynaha looga dhigay Fahad baa keeno ka soo qaaday Qatar iyo Iiraan ka keenay. Haddana kama maarayo jeebka iyo gacanta iyo kaartada. Shirkii Alexaamna waa uu socdaa, waa Daahir Cala Soodan leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ayaamahanba waxaan qaadaynay eber miya, eber miya, axdigeenu gaaniya arooskeeni, eber miya, eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya ha biqlayso. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali oo loogu yeero Afkursho ama dadka qaarkii u yaqaanaan Kayrlaawe oo khudbad jeedinayay waxa uu yidhi soo faanayo: waa markii ugu horraysay ee 27 sano waa lagu qoslay, waa la qoslay. Sambaloolshe, Cabdullaahi Sambaloolshe oo waraysi bixinaya isagoo calaacalay oo cataabaya waxa uu yidhi waa isla qab weyna, isla qab weyn yahay, Arbacowgu isla qab weyn yahay. Qabweyninka qofba siba u fahmee. Waxaa is idin weydiinayaa, qabweyninka ma wixii loo yaqiinaa laga bedelay? Qabweyninka wixii loo yaqiin miyaa laga bedelay? Qabweyninku ma ahaynin miyaa nin dadkiisa difaaca, dalkiisa difaaca, diintiisa difaacda? Soo qofkaa lama jira hebel waa qab weyn yahay. Soo qofkaa ma ahayn qof shakhsiyadiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa wax kastaba difaaca? Soo ma ahayn qofka qabka weyn? Haddii qabweyninku sidaa ahaa, waa yaabe, goormuu qabweyninku noqday qabaan Etoobiya? Nin uu amrayo laba alifle Etoobiyaan oo Xabashiya, isagoo taliyihii dhammaa ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeeda, qofkaasi miyaa qab weyn? Qabweyninka noocaas da u taqaanaan ama dadka qaarkii dhihi karaan waa qofku qab weyn, waa yaab iyo amakaag. Qofka qof Soomaaliyeed oo muwaadina laba alifle Xabashi intuu soo wacay yidhi soo dhiib ee intuu u qabtay u qabiray, nin dhanoo dalka u soo halgamay u geeyey ee halkaa laga xukumo, ninkaas miyaa qab weyn? Waxa uu yidhi haddii nuurkiinnu kan yahay, mugdigiinnuna muxuu noqon doonaa? Haddii qabweyninku kaas noqdo, qabla'aantuna maxay noqon doontaa? Mustafa Dhuxulow ayaa hadlay oo yidhi sirdoonka Ingiriiska ayaan u shaqeeyaa, Etoobiya anay u kalsoon tahay, Qalbidhagax anigaa u geeyey, ha u soo noqonayaa. Laakiin taliya Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu yidhi waxaan ahay nin sirdoonka xariif ku ahay nabad sugidda, sirdoonka iyo nabad sugidda. Cabdinuure Siyaad Cabdiwaal ayuu weeraray, Hotel Jasiiri ku weerareen iyagoo bastoolada wata, iyagoo qoryo ku hubaysan, isagoo shaahayay dul tageen. Soo istaag, waa lagu baahanya Cabdinuur, soo istaag. Cabdinuure wuu istaagay, dhag kan loota ku dhiftay, kan kale loota ku dhiftay, dhac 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 dhac, qoryuu ka qaatay, dushooda ka booday, wuu baxay, hoteelkuu ka baxay, wixii ciidan saa u safnaa ka dhex baxay. Dabeetana waxaa la arkay Cabdinuuro Siyaadoo Gurceel iska joogo, maalmo kadibna Cabdinuuro Hindiya iska joogo, maalmo kadibna Cabdinuuro iska joogo meesha la yidhaahdo waxaa la arkay Nairobi. Oo Sanbaloolshe hadduu sirdoonka wax ka yaqaano, say ku dhacaysay arrimahaas, say ku dhacayeen? Xaguu maray? Xaguu ka baxay Cabdinuur? Wuu baxay, wuxuu yidhi Cabdinuurha waxaa jooga meesha laa Madiino oo guriga Axmed Daaci jooga. Wuu weeraray Cabdi. Guriga Axmed Daaci ma joogin, laakiin meel ka agdhow wuu joogay. Wuu waayey. Hadduu xariif yahay Sanbaloolshe oo sirdoonka haba yaraatay wax ugu bilaaban yihiin, maxaa dhaca? Muxuu qaba waayay Cabdiwaal? Taas waxay ka markhaati kacaysaa uma bilowna. Mukhaabaraadku maaha nin yaqaana. Sanbaloolshe wuxuu sheegtay geesi inuu yahay, laakiin dee taariikhdii baan u celinno, wuxuu ahaa ninkii haystay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee sheekadii ama halkudhigii boqolkii badanayda lagu xasuusto. Laakiin dagaal dhacay maalin qura, Sanbaloolshe meel uu cirib iyo jaandhiga waa la waayey. Taas waxay meesha ka saaraysaa sheegashadiisa oo ku sheegtay inuu yahay geesi. Sanbaloolshe marnaba geesi ma aha, laakiin waa nin ka adag maatida dadka barmageydada ah. Marka uu sheekaynayo Sanbaloolshe iminka waa naflacaari. Wuxuu xal bidayaa oo ay ka shaqaynayaan inuu dilo ama qaarajiyo ninkii la tartamay xildhibaannimada ka qaatay beeshiisa ahaa, inuu dilo. Dilkaana waxaa ka shaqaynaya nin la Saadiq John iyo nin la yidhaahdo Jaamac iyo nin la yidhaahdo Kaafi. Saddexdaas nin ayaa loo xil saaray. In la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Jeego la yidhaahdo walaashii ay dhashay ayaa doonaya in xildhibaankaa la dilo. Wuxuuna u arkaa jaaniska kaliya ee uu kursi dib ugu heli karo in uu dilo ninkaa. Xogtaana waa xog biyimaka dhibcaana. Haddaan been sheegana taariikhda qorayso, haddaanu sheegana dib baa lagu xasan doonaa. Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aysan ku kalsoonayn qof aan ahayn ra-iisul wasaare Khayrlaawe. Iminka cagajuglayn ay bilowday iyo inay tidhahda kursiga ayaa waxaan ku sii haynayaa oon ku celinayaa Khayrlaawe. Isagana waxa uu iminka naf bidayaa oo uu macinsanayaa siyaasiyiin ku xiran Imaaraadka. Uu leeyahay kooxda Qadariyiinta ayaa ay haysato, waxaana doonayaa inaa Imaaraadka tago oon isu dhiibo ee gacan igu siiya si dalka looga badbaadiyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxda Al-Ictisaam ee ku xiran ururada argixisada iyo dowladda Qatar. Laakiin Etoobiya kursiga ma ku celin kartaa Xasan Cali Khayrlaawe?